Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay iskuul boarding casri ah oo laga hirgelinayay magaalada Laascanood ay xafladiisa lagu qabtay magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, mas-uuliyiinta culimaadudiinka, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiin ka socda shirkadda Hass ee shidaalka iyo hay-adda CARE. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha shirkadda Hass Cabdinaasir Cali Dheere, guddoomiyaha Hass Foundation Jaamac Cabdulaahi Garaado. Waxaana halkaasi si weyn lagu mahad celiyey shirkadda Hass.
Waa ku faanayaa, meelo badanna khayr badan bay ka qabatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkooda u barakeeyo, waxay bixinayaanna uga dhigo miisaanka xasanaadka u geliyo maalinta loo baahan yahay qofku xasano u rabo.
Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Hass oo la sheegay wax badan oo ay qabatay oo khayri ah, oo runtii maalkeeda gaarka ah ee ay ku ganacsato ay kaga qabatay.
Hass iyo Care International iskuulka ay noo dhisayso waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada.
Waxaan wadnaa mashruuca saddex qaybood ah. Qayb waa boarding school oo gabdhaha ah, qaybna waa boarding school oo wiilasha ah oo secondary school ah, qaybna waa primary school 1 ilaa 8-ka ah. Saddexda qaybood, qayb waxaa naga qaaday oo noo dhisaya dhismaha qolada shirkad NGO-ga la yidhahdo Care. Care baa noogu deeqday qaybta gabdhaha, boarding school oo gabdhaha ah. Waxay noo dhisayaan fasaladii ilaa dormitorygii meeshay seexan lahaayeen iyo laboratorygi, waxaasay noo dhisayaan. Laakiin maamulidii iyo maaragtay haynteedii iyo qarashkeedii iyo qaraamaheedii oo dhan baa annagayna saaran yihiin.
Hass Foundation oo ku tiirsan Hass Petroleum waxay ugu talagashay mashruuca inay malaayiin dollar geliso jeebkeeda, malaayiin dollar inaan gelino, macallimiinta ugu tayada fiican inaan dalka keeno.
Geesta kalena waxaa saaka dhagaxdhig lagu sameeyey xarunta dhismaha iskuulka boardingka ah, kaasoo ay ka koobnaan doona qaybaha wiilasha iyo gabdhaha. Waxaana dhagaxdhiggan ka hadlay mas-uuliyiin uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Cadde iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascanood. Waxaana halkaasi dhagax dhigay mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum, qeybteeda samafalka ee Hass Foundation iyo weliba hay-adda CARE.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sharikadda iyo hay-adda.
Xad weyn oo ah hay-ad CARE ahaan maanta in ay nagala qayb galayaan dhismihii iskuullada ee aan awalba wadnay, hay-adda muxuu ahaa shirkadihii privateka ahaa oo weliba gacan weyn geysanaya oo mustaqbalkana rangarayn doona, insha Allah.
Noo leh inaan iskuulkan dhagaxa dhigayno oo muddo hadda aan sanad soo wadnay, oon maalintii ugu dambaysay halkan aan ka ballan qaadnay sanad iyo xoogaa ka hore inay maanta noo hirgashay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa raggan dhallinyarada ah oo Care maamusha oo aad iyo aad noola soo gurmaday markaan fikradda ula tegey inaan iskuulka aan dhisno oon maaragtay iskuulkana managementkiisa aan hayn doono oo maamulkiisa iyo nidaamkiisa iskuul tayalena aan ka dhigi doono. Waxaan rabnaa iskuul magac leh, inaan sheekh iyo magacyada iskuullada waaweynaa inaan la tartarnaan rabnaa.
Kambeniga Hass oo ka faa'iideeyey caqligiisii iyo maalkiisii si ixsaannimo, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, kaashadayna hay-adda CARE inoo dhisaaya iskuulkana arkaysaan ee inamada iyo habluuba gelayaan.
Waa barnaamij aad u weyn, waxtarna ule gobolka iyo dadka iyo deegaankaba waxtar u leh. Waxa uu weliba qiimo gaara u sii leeyahay, waxaad mooddaa xilliyadan dambe in tacliintii tayadeeda ay hoos u socoto.
Walaalkeen Cabdinaasir oo Hass ka wakiilina waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ee maalqabeena oo diaspora ah oo mashruuca intaa leeg ee inoo fuliyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.